Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horufadhi Media waa idin salaamay, Injineer Xaashe iyo Injineer Yaasiin waa idin salaamay, iyo daadiyayaasha dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa wada salaamay. Magacaygu waa Dayib Cabdulaahi Kheyrtoon, ku nool dalka South Africa. Horta aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Horufadhi Media oo waxyaalo badan, waxyaalo badan, waxyaalo badan dhalinyarada u iftiimisa oo waaqica wadanka ka jira iyo siyaasadda wadanka ka jirta isku dayda inay wax badan ka iftiimido oo wax badan dadka ay indhaha uga furto. Marka haddii aan u galo barnaamijka ah fekerkaaga ka dhiibo waxay kula tahay qodobadaas. Horta anigu qodobadaas markii hore shirku uu bilaabanayayna waan dareemayey waxaa kasoo bixi doona, horta wax qayraysan oo kasoo soconin waan iska ogaayay. Waxaan la yidhi nabaraad filaysay naxdin moogiyo nuxuus ma lahan. Laakiin marka waa waxaan ku filayay meesha oo waxaan ku ogaayay oo meeshan ka malaynaya wey nimankaana inaysan dan qaran iyo u wada hadlayn iyo dan dadeed midna aysan u hadlaynin. Waa wax la iska ogaayay iskana muuqday oo nin walbaabay dantiisu ay waday oo nin walba dantiisu meesha u qaylinayay. Maantay shalay raggan hadda wada dagaalamayo iswada carjamaya, shalay markii nin walba xilka hayay ninba ninka kale cadowga ku ah, markuu xilka kasoo degana waa kusoo imaanaya. Marka maxay noqonaysaa? Nin walbaaba intuu shalay xilka markuu kursiga ku fadhiyo ama uu meesha taagan yahay waa gebigiisba waa nin wanaagsan waaye, shaqo wanaagsan oo haya. Markuu xilka soo waayana uu imaanaya. Horta meesha marka waa dana shakhsiyadeed oo miiran oo inta qofa meesha isugu timi shakhsiyadooda dan ay leeyihiin oo quraha meesha isugu timid. Xaqiiq ahaanna haddaan anugu qiyaaso, dan Soomaaliyeedna meesha ma taalo. Hadday burburto Soomaali ay dhammaato iyo hadday israacdana wax dana ayaga. Anigu haddaan mar hore qiyaasay waxaan isiri raggan siyaasiyiinta sheegta Soomaaliyeed markii malaha afarba loo dhiga xataa saddex ka mid a malaha waxayba jecel yihiinba jabka siyaasadeed, jabkayba jecel yihiinba oo jabkayba ku ayaga ku caana maalaan. Saan u qiyaasay anuu hadalkooda iyo markaan fiirshay ma arkin hal nin oo mucaarada oo wadanka markii dhibaata soo wajahdo ama wax ku yimaadaan ama caqabado timaado ka hadlayo ma arkin oo dhahayo wadankaas caqabadaasa ku timid, waa inaan ka hortagnaa, waa inaan iska celinaa, waa inaan wax iska difaacnaa. Laakiin wuxuu leeyahay dowladdii uu dembi dusha ka saaraa oo wuxuu leeyahay ninka la yiraahdo dowladdii uu dembi dusha ka saaraya oo wuxuu leeyahay ninka la yiraahdo dowladdan way qaldanta. Marka aniga waxay ila tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka shacabka dhammaantiin, waxaan intii wax garanaysa in aana warkaas nulkula qaldin oon mustaqbalkanaga nulku iibsan dana shakhsiyadeed iyo dana siyaasadeed oo shakhsiya. Warka hadda raggan maanta ay ku hadlayaan beri adigu waqti dheer iska dhaaf, isla beri qaarkood way isbedelayaan, wixii waa ka gudbayaan, danka ma lahanba. Wixii shalay ninka ku hadlaya isaga maahanba, wixii maanta ku hadlayay isagoo beri dhahaad arkaysaa ruuxaas uu ka gudubay dan oga baxe. Marka waxaad arkaysaa wuxuu wax qiyamba inaysan ahaynba ee waxay ahaayeen dana iyo dowladdan wixii horta dhibaatay dowladdan dhibaatadeeda keli ah. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dhallinyaradanada aan isku tashano, dantanana aqoonsano.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaantiinna wiilasheena Soomaaliyeed, Xaashi, Injineer Yaasiin, wiilasha kale ee la wada shaqeeyo, dhammaantiinna waan idin wada salaamayaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed ku nool wadanka Ingiriiska. Aad baan micnaha warkiinana u dhageystaa oo waxaan maqli jiray dad hebel waxaas uu qabtaa balwad buu leeyahay. Waxay igu noqotay warkiina balwad buu ii noqday xaqiiqatan. Waqtiga waxaa laga yaabaa hadduu idaba maro oon maalinkaas ama meel kale ku mashquulo inaan dib usoo xishto, warkii raadiyo oon dib u dhageysto anoo raadinayo micnaha maanta qarankeenna dhibaatada haysato iyo hawsha aad ugu jirtaan aniga oo raadinayo. Ma ihi qabiil, waxaan ahay aniga hadlahayo qof Soomaaliyeed baan ahay, Soomaalinimadana aada u jecel ayaan ahay. Alxamdulilah, Soomaaliya waagay burburaysay almost waxaan jiray 17, 16 meelahaasaan jiray. Waan usoo aqliyey, wax baan kasoo arkay, iskuul baan in ka dhigtay. Waxaa ka mid ahaa iskuulkii aan dhiganayna nalaguma barbaarin jirin qabiil, qabiil nalooma sheegi jirin, qarannima naloo sheegi jiray, qarannimo ayaa naloo sheegi jiray. Qarannimada waxay ka mid ahaa caruurta waad aragtay iskuullada way ka heesaan, way ka heesaan. Waxay ahayd qiimo weyna, qiimo weyna, qiimo weyna, qarannimadu qiimo weyna, Qorshe iyo aqoon bay rabtaa qarannimaadu, qabiil iyo danayste laga difaacay rabtaa qarannimaadu, quwad isku duuban oo qiyaas laho hanti wadaaga qaadato wax qabsatay rabtaa qarannimaadu. Xaqiiqatan ma jecli maanta inaan intaan meel fariisto hees aan duubo, hees bay ila tahay ani hadda, laakiin ma jecli. Laakiin runtii aad baan oga xumahay waxa wadankeena maanta ka jiro, aad ayaan arrintaa oga xumahay. Dowladdii Soomaaliyeed xaqiiqatan, Sayid Cabdulle Xasan baa wuxuu yidhi, mas intuu dhala ku riduu yidhi, maskaa hala dilo dhaladana yaan la jebin, maskaa hala dilo dhaladana yaan la jebin. De waxaa la yidhi, waa la weydiiyee, see micnaha maskaas loo dili oon dhaladana loo jebinayna sayidow? Wuxuu yidhi Soomaaliya, micnaha Soomaali waa noocaasuu yidhi, mas micnaha waxa caloosheeda ku jira oon lasoo qabanin dowladnimo kama suurowdo. Soomaaliya waa sidaa iyo si lamid ah maanta. Wixii uu sheegay Sayid Cabdulle Xasan unbaa horta ka jira, iyo wax kasii daran oo ka xunbaa adduunka ka dhashay. Maanta dad aan dowlad ahayn, xil haynin, shacabka lamid ah, in ay iyaga go'aamo soo saaraan oo ay iyaga ay dowladdii oo joogta iyaga wadankii ay amar ka fuliyaan oo ay amaro soo saaraan oo ciidamadii dowladdii ay farageliyaan oo micnaha ay wixii ay ku dhisneed, tiirarkii ay ku taagneed, maanta ay dib inay u cunaan ay rabaan. Ma aha iyaga maskaxtooda ah, waa maskax shisheeye, waa maskax shisheeye. Ilaahay subxaanahu watacaala horta waxaan ka baryaynaa inuu cagaha mar kale inagu taago. Hadda waan ku taagannahay oo rajo iyo ifafaalo fiican baa inoo muuqatay, iyo dowladnimo qarannimo Soomaaliyeed oo soo noqoto ayaa noo muuqatay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu qabiilka naga zuuliyo oo naga qabto cadowgana dhex wareegayo. Waa kumanaan masas ah yaa caloosha aga buuxa Soomaaliya, oo wasiir soo noqday, oo madaxweyne soo noqday, oo wadanka horey usoo cunay, waxna ka qaban waaye. Waxay shalay qaban waayeenna maanta ma qabanayaan. Horaan waxaan qaban weyde maanta ma qabanaysid. Shalay raggii kugu shaqaysanay unbaa maantana kugu shaqaysani. Marka annaga dhulkeennana waa gadan yahay, dadkeennana waa gadan yahay, haldoorkiisana maalinba nin baa la qali markay iyaga soo noqdaan, oo nin noolaan hayo ma jirto. Kii maanta madaxa soo qaado, dhalinyaro ee wax soo bartay, meeshuu doonaba ha kusoo barto, rafaad iyo silac kusoo bartay, ee wadanka wax u qaban lahaa ee qiiro ku jirtana, berri gacantaa laga saari, cadow, cadow baa cuni. Marka waxaan leeyahay, haddaynu nahay Soomaali meel kasta oon joogno, rag iyo haween, aynu diidno waxa ay wadaan raggaasi, aynu taageerno dowladda maanta taagan, aynu taageerno, garabkeedaanan taagannahay, waana taageeraynaa. Qabiilna ma doonayno, qarannimo Soomaaliyeed baan rabnaa. Ilaahay idinkana ha idiin iftiimiyo adduunkii aakharaba wanaagga, Allah ha idiin iftiimiyo, wiilal yahowto Allah ha idiin iftiimiyo. Ku socda oo maxay ahaydtay meel kasta oo maanta Soomaali ay ka liidato, ay ka dhibaataysan tahay ama dhib kaga socdo, sida inaad u iftiimisaan oo dadka aad u tustaan. Ya dadka wax ma wada garanayaan, ina waxbay garani, ina wax ma garanayso. Ilaahay subxaana watacaalana xaqa ha nagu hago oo Ilaahay qarankeena Soomaaliyeed hana tuso, qabiilkana Allah naga saaro. Sun baa inagu jirtee, sunta nagu dhex jirtana Allah naga saaro, sunta nagu jirtana Allah naga saaro. Kufrigii noo sameeyey wuu ugu talagalay sidana Allah naga saaro. Soomaalina Ilaahay ha fahansiiyo qarannimada Soomaaliyeed inay tahay lagama maarmaan iyo lama taabtaan inay tahay. Allah ha fahansiiyo, Ilaahay raxmaanka ha fahansiiyo. Waana idin wada salaamaya, hadalka inuu igu sii bato ayaan diidanahay. Waa idin wada salaamaya dhammaantiina. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtana waan salaamahayaa. Ilaahay subxaana watacaalana guushii iyo gobonimadii iyo soomaalinimadana Allahna fahansiiya, qarankeeni Soomaaliyeedna Allaha noo soo celiyo. 30 sano ayaan ku jirnaa burbur, dhibaato, silic iyo meel kasta oon ka dhacno, iyo caruurteenni oon maanta u walbahaarayno, diinteenni ayaan u walbahaaraynaa iyo dadnimadeenni. Ilaahay subxaana watacaala meelaan ku noqonana hana siiyo. Ilahay subxaana watacaala saasaan ka rajaynaa insha Allah. Waa idin salaamaya dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal slam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan salaamaya kooxda Horufadhi, waxaana ugu horreeya Xaashi Maasha Allah baan leeyahay. Ninkaasu siduu u warramo, nin warramo weligay ma arag. Haddii aan usoo noqdo inaan ka hadlo arrintan ay ku dhawaaqeen, qodobadan ay ku dhawaaqeen maamul goboleedyadu, Soomaaliyay waa laga dhex hadlayaa nimankaa. Ha dooranina, ha dooranina, ha dooranina, dalal shisheeye u adeegayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Ibraahim Cilmi. Waxaan ka soo jeedaa deegaanka gobolka Gedo, laakiin hadda waxaan ku suganahay dalka, waxaan ku noolahay dalka UK. Dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay deegaankaas aan ka soo jooday ma imaan, laakiin hadda inta ciidamada dowladda ay geysay deegaankaas ayaan tegey. Magaalada Beled Xaawo oo deegaan ahaan aan ka soo jooday intaa ka horo lama tegi karin, oo yacnaha nin aanan aaminsanayn in dalka uu Kenya ay wax ku leedahay ama Etoobiya iyo nimanka la yidhaahdo Tigree, cid aanan aaminsanayn looma ogoleen ama wax ama fikirkiisa iyo garashadiisa ay dheer tahay. Laakiin hadda alxamdulilaahi sidii ciidanka dowladda ee loo geeyey degmooyinkaasi Beled Xaawo iyo Dolow, fikirka asagaa wuu isbedelay. Isbedelka xataa Beled Xaawo keliya kama insan imaanay, ilaa iyo wuxuu ka yimid isbedelkaasi meesha la yidhaahdo Wajeer, Mandheera, ilaa Gaariso, ilaa Mooyaale. Soomaalida degan aad iyo aad bay ugu nimcaysteen ciidamada Soomaaliyeed ee halkaas dowladda ay geysay. Marka warqadda shalay ay soo qoreen nimanka la yidhaahdo madasha la sheegahayay, haddii garan maayo dee xaasha adigaaba kala dhigdhigay oo nimankaasina yidhi xaggay dastuurka ka soo galaan. Waa sax, nin kastoo caqli leh waa la ogyahay inaysan meel ay dastuurka ka soo galaan aysan jirin, balse waxaan leenahay bal intaanad dhihin ciidamada ha laga qaado gobolka Gedo, gobolka Gedo xaggay tahay weeye in la isweydiiyo. Marka dadka Soomaaliyeed ee degan gobolkaas Gedo ilaa iyo Northeastern degan bal ha soo waraysteen marka hore inta nimanka lacagta soo siiyey ay soo waraysan lahaayeen, balse inay soo waraystaan Soomaalida degan ilaa iyo Northeastern ilaa iyo gobolka Gedo ciidanka la keenay oo Soomaaliyeed maxay ka dareemaan. Aniga maanta sidaan ugu dhex hadlaya degmada Beled Xaawo lagama yaabin hal sano iyo bar ka hor inaan sidaa ugu hadlo. Waad ogey derbiga iyada ahaa shacabka ayaa jibiyey, ayaa dumiyey degmada Beled Xaawo jooga, gacantooda ayagaa ula tagay, ayadoo taangiyo ay Kenyana la hortaagan tahay, nimanka Jubbaland sheeganahayana ay la hortaagan yihiin, dhashiikayaal la hortaagan yihiin, baa shacabka gacantooda intay ula tageen bay ku burburiyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaqada aad noo wadaan Horfadhi waad ku fiicantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horfadhi Media waan idin salaamayaa marka hore, salaamullaahi calaykum. Haddii aan barnaamijka horey u galo, waxa weeye waan wada aragnay inteena badan ee baraha bulshada isticmaasha iyo inta idaacadaha ka dhageysata oo wariyayaasha qaybtood ay idaacadaha ka akhrinayeen, dadka badankiisa warka wuu gaaray, laakiin fahanka la fahmay ayaa aada iyo aada u kooban. Idinkana waxaan idinka mahadcelinaya inaad isku dayeysaan in aad nuxurka hadalkan iyo waxyaabaha ka dhalan kara aada dadka fahansiisaan, aada u fasirtaan. Waxaana jeclaan lahaa dhalinyarada kale ee baraha bulshada isticmaasha iyo saxaafadda madaxa bannaan oo raadiyayaasha iyo idaacaduhu ay ka mid yihiin iyo tifiyadu in ay dood noocaasa qabtaan ayaa aada iyo aada u fiicnaan lahayd. Marka arrintaasna in la buuriyo oo dhalinyarada baraha bulshada ay aada iyo aada arrintaas intay si cilmiya u dhuuxaan ay waxyaabaha ka dhalan kara ay sawir ka bixiyaan ayaan jeclaan lahaa. Haddii aan u gudagalo qodobada, qodobadu haddee waxa la soo yeeriyey badankoodu way u egyihiin, laakiin ama ha la soo yeeriyo ama ragga meesha fadhiyey maskaxdoodaba ha ka dhalato oo iyagu si xorriyado madax bannaan ha u yidhaahdaan, waxaa ka muuqata Wadaniyad xumo iyo mas-uuliyad darro weyn ayaa ka muuqata. Tan doorashada iyo haddii Ilaahay ku idmahayo guddiyada iyo waxyaalaha dee ninka musharaxa ahi wuu ka hadhadli karaa, qaabka wax u socdaanna wuu dhaliili karaa isagoo ismuujinaya, laakiin arrimaha laba taabtaanka ah ee madax banaanida, qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed oo aasaaska ay u yihiin ciidanku iyo xuduudda dhuleed waa waxyaalo lama taabtaana. Ninka doonaya marka inuu xilka dalka ugu sarreeya qabsado ama horeyba usoo qabtay oo maanta ku ololeynaya in la baabi'iyo ciidanka, xuduudahana la banneeyo, waxaa loo baahan yahay dadku inay fahmaan berri markuu meesha yimaado dee ololahaas iyo ballanqaadka noocaasa ayuu fulinayaa, shaqadan halkaasuu ka bilaabaya. Haddii marka dani inoogu jirto inaynu ninkan dooranno ballanqaadkaas si uu u fuliyo, xuduudahana usoo baneeyo, ciidankana u baabi'iyo, tan inoogu jirtaba anu ma garanaye. Hadda ciddii ku raacsani waxa weeye waxay ku ficnaan lahayd bal inay wax qiimayso danta ugu jirta, bal iyada shaksi ahaan xitaa danta ugu jirta inay qof shaksi ah wadankii baabi'inaya ay taageero u muujiso ama codba siiso. Dib inay ugu noqdaan ayaan waxa weeye aan kula talinayaa dadka kalena inay arrintaas baraarujiyaan oo tusiyaan qofkan hadalku ka soo baxay iyo wuxuu u socdo midna aysan ka hadline, ay tusiyaan hadalkan saameynta ka dhalan karta iyo beri ka maalin halkii uu nala gaari doono miisaanka uu leeyahay, in ay arrintaasaa u fiiriyaan ayaan jeclaan lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media aad iyo aad baan u salaamayaa. Anigu waxaan ahay shaqsi jooga Soomaaliya, gaar ahaan gobolada SSC, magaalada xuduudka ku taalla ee Buuhoodle. Anigu shaqsiyan haddii aan nahay dadka shacabka ah, codkayga la rabo in lasoo koobo. Anigu kolley waxaan aaminsanahay fikir ahaan, mar haddii dowladdu ay ka leexatay nidaamkii qof iyo cod, haddana aan aragno meesha mucaaradka wax marinayaan, waxaan rabnaa anagu codka dhiibano, ma taageersanin anagu si ay wadaan xubnaha mucaaradka wax u wadaan. Waxaan doonaynaa dowladdu inay isticmaasho awoodeeda iyo baawarkeeda, xuduudaha cadowga naga soo fulayaan ay ciidamada dowladdu naga adkeeyaan. Aad iyo aad baan idin salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. North America, jimco mubaarak. Muslimiinta adduunyada ku kale noola, jimco mubaarak, subax wanaagsan. Intaa markaan kasoo gudbo, haddaan fakar yaran ka dhiibto, Soomaali baan la hadlayaa, weliba dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumarow. Magacayguna waa Mataan Calaa Bakoor, ku nool North Carolina, Charlotte. Halkan waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, yar iyo weyn, rag iyo dumarow, gacmaha isqabsada. Waayo maanta siyaasiyiinta maanta jirtaa nin daacadi kuma jiro, nin waliba tiisa ayuu wataa. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa nimankan dhallinyarada ee dareeska xidhan ee qabowga iyo kulaylaha iyo bacadkaba u taagan. Gacmaha isqabsada. Siyaasiyiintan meelaha ku shirshiraya ee aan qodobadooda caawiyo mar walba aan dhagaysto, kuwa wax inoo soo wada maaha. Dowlad baa inoo dhisan, dowladdeenna aynu horay u wadano. Haddaynu nin dooranana, nin dalka iyo dadka iyo diintaba dhaqa aynu dooranno, kitaabka qur-aankaana ay inagu xukuma aynu dooranno, laakiin aynu ka baxno qabyaalad iyo qurun iyo wax adduunkana aynaan wanaag kaga helayn, aakhirana aynaan janno ku gelayn. Inaga daaya, waayo sheekadu meeshay maraysa iyo qodobadan marba huteelada inta la kiraysta la soo yeedhinayo macquul ma noqonayso. Dal walbaaba wuxuu leeyahay secret buu leeyahay, dal walbaaba wuxuu leeyahay CID buu leeyahay, dal walbaaba niman adiga dharka caadigaa kula gashan buu leeyahay. Waxaa weeye anigu dowladda hadda dhisan ayaan taageersanahay, waayo waxaan ahaa taageerayaashii hore ee Xasan Cali Khayre.
Hadalladiisi Xasan Cali Khayre waxaa ka mid ahaa: qorigii qalin baanu ku bedelay, qorigii qalin baanu ku bedelay, qabiilkiina nabad baanu ku bedelay. Bal u fiirso, hadeera wuu dhex fadhiyaa, marba Sacuudigu tegayaa, marna Imaaraadku tegayaa, mar Keniyuu tegayaa. Taasaa kuu caddaynaysa markaa Soomaaliya nin kasta oo siyaasiya oo soo caan baxay waxaa weeye adigu dib kuugu soo noqonaya, horay ku wadi maayo. Ku qudro qaado Xasan Cali Khayre. Kow, inkasta oo hadalku iga dhan yahayna, haddanana waxaan kula talinayaa Soomaali Maxamed, war gacmaha isqabsada. Anigu intaasaan hadalka kusoo gabagabaynayaa. Mar labaad magacaygu waa Mataan Cali Abakor, Shaarad Noorad Korlaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Clipkan aan soo sheegareeyay waa kii aad soo dhigteen adinka. Marka haddii aan fikirkayga ka dhibto saliimka ah, waxaan qabaa dadkan musharaxiinta ah in ayaga wax loo soo dhiibay oo lagu soo akhriyay dadka Soomaalida ay ku akhrinayaan oo u sheegayaan. Dad macnaheedu waxaa waaye waa dad fikir shisheeye wato, fikirkii shisheeye oo loo soo dhiibay ayay noo sheegayaan. Dhogortana Soomaaliya ka yihiin, dhiigga iyo caqligana dadka shisheeyaha oo badanada qaatay ayay ka mid yihiin. Aniga fikirka aan qaba kaas weeye. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan Horfadhi Media, Injineer Xaashi iyo Suleymaan, aad baan idin salaamayaa labadiinaba. Salaan ka bacdi waan soo kokoobayaa. Magacayga waa Axmed, Norway. Waad mahadsantihiin Horfadhi sida quruxda badan ee wanaaga leh aad howsha u wadaan. Waan rajaynayaa, waana ku farxi lahaa insha Allahu tacaala inaan arko Horfadhi Media oo ah warbaahin, maxaan ku idhaahdaa, rasmi noqota ee wadankii fadhida ee meel walba tagta ee, maxaan ku idhaahdaa, doodaha u qabata dadkoo dhan, maxaan ku idhahdaa, siyaasiyiinta, musharixiinta, madaxweynaha, kulli macnaha soo horfariisaysa ummadda. Waan jeclaan lahaa inay noqoto insha Allah. Waadna gaaraysaan biidni Illahi alkariim. Haddana waad gaarteen oo wax badan aad qabateenba. Taa Horfadhiyaan kaga gudbayaa. Waxaan rabaa qof iyo cod insha Allah. Sheekadu waxaan filayaa hadday arrintu ahaan lahayd qof iyo cod, Soomaalidu dhan bay u badan lahayd, wayna iska caddahay insha Allahu tacaala. Qofka waddanka badbaadin karana horaan fikirkeedii ugu soo dhiibanay. Taasna iyadana taasaan ugu baxaya. Ilahay waxaan ka baryaa insha Allah inuu indhaha ii saaro Soomaali oo qof iyo cod u codaynaysa oo danahoodii raacanaysa oo qofkay rabaan u codaynayaan. Tan saddexaad, dowladdu dhaliilo bay leedahay, waan ognahay. Qofka bini aadanka dee ma ahan macsuum, ma ahan. Qofku khalad wuu gali karaa, khaladaad waa ka dhacaa, laakiin marka loo fiiriyo waxqabadka iyo khaladaadka dhacay, 90% waxa weeye waxyaabaha wanaaga ah iyo horumarka leh iyo dareenkana galay baa 90% ah, khaladaadkana 10 baan dhihi karaa bay noqon karaan. Aan usoo daadego tanta musharaxiinta. Musharaxiintu way caddahay, way caddaatay. Shalay markaan aan sameyneynay, maxaan ku yidhaahdaa, statisticska aan sameyneynay qofka badbaadin kara waddanka, way noo muuqatay annaga. Haddana dee way sii caddaatay oo waa wax cad weeye. Sida Xaashi uu ka dhawaajiyeyba, annagoo 10 ah haddaad Norway haddaan, maxaan ku yidhaahdaa, intaan fariisano aan idhahno musharaxiin baan nahay, go'aamana aan soo saarno, micnaheeda waxa weeye dee qaran yuusan jirin weye sheekadu, qaran dhan yuusan jirin. Marka dadkan qaran ma rabaan walaal, insha Allah. Qaranniman annaga na deeqda. Dhalinyaraduna maanta waxaa Ilaahay mahadiisa ah inuu Ilaahay usoo diray Horfadhi Media, annagoo yaabanayn oo dee meelaan wax ku dhiibanno oo meelaan, maxaan ku idhahdaa, ka dhalinyaro ahaan aan isku aragno oon ka wada hadalno oo fikirkeennii la wada maqlo inaan haysan baa Ilaahay Horfadhi noo soo diray. Marka dhalinyaradu maanta way arkaan, wayna u muuqataa caalamka suu u shaqeeyana aragnaa, wadankan hadda aan ku noolahay Norway suu u shaqeeyana aragnaa, dowladnimadu waxay tahan aragnaa. Marka way iska dhammaanayaan qoladaana, meesha way ka bixi doonaan insha Allahu tacaala. Qof cod markay noqotona gudi doorashaa dhici doono dee oo abadii oo iska cado meel yaala aan cidna faragelin doonin insha Allahu tacaala. Haddii 4 sano loogu daro madaxweyne Farmaajona, waan rajaynayaa inuu guddigaas uu ambaqaadi doono, uu guddigaasna hirgeli doono, waan rajaynayaa. Taa markay dhacdana dee nin iska qaylqayliya wuxuu qaban doonana malahan insha Allah. Waxaan intaas kusoo koobaya insha Allahu tacala qoraalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horfadhi Media, adeed maan idin salaamaya. Laba lambar oo halkan kusoo qorateen, labada lambarba waan qortay. Markaa kolley kan calaamadda Horfadhi Media ay saaran tahay, maalin horan cod kasoo duubay, weli codkii lama dhegeysan.
Markaa haddii Alla idmo, kanana maantana maxaan ku dhahay fikirkayga ka dhiibanayaa barnaamijkii maanta baxay oo maxaan ku dhahay ahaa communikeyga soo saareen nimankan musharaxiinta sheeganaya ee magaalada Muqdisho shalayta ka soo saaray, oo Injineer Xaashi uu maaragtay Salmaan Xaashi uu hogaamin uu daadahaynayay. Aad iyo aad baa ula mahadsantihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nimankan musharaxiin maaha, waa maxaan ku dhahay waa dabadhilif, waa qori dabley la wareegayaan. Waxay habeenkii bay seexdaan, dadna subaxii bay soo toosaan wixii ay shalayta sameeyeen iyagoo ilowsan. Dalkan markii dee ay baabi'iyeen ee badiisii iibiyeen ee lagu guri waayo jeel iyo god madow, inay siday doonaan u hadlaan oo Xamar siday doonaan uga dhex hadlaan, dee way u gaadhay oo ay dalkii Soomaaliya yidhahdaan hala baabi'iyo, militarigiisa hala baabi'iyo, nabad sugidiisa hala baabi'iyo, madaxweynihiisa hala rido. Maxaan ku dhahday wax alla wixii xildhibaan ahaa ee soo baxayay saanu doonaan uga hadlaynaa. Teendhooyinka maxaan ku dhahay ku yaala Efsiyooni ha lagu maxaan ku dhahay maxaa la odhan jiray ha lagu doorto. Qarandumiyayaal weeye ururay, waa la yaqaanaa, waa la ogyahay, iyaguna way is ogyihiin. Ilaahay subxana watacaala aayaadkiisa haysta. Waa mujrimiin, waa qarandumiyayaal. Waa in maxaan ku dhahday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha daayo, Ilaahay subxana watacaala ha soo celiyo. Waa jimce biidni araxmaan, Ilaahay baan u baryaynaa, isagaa dalka daafacaya. Dadkuna haddii ay israacaan wada Farmaajo midhan bay noqonayaan oo qarandumiyayaasha laga qabto. Waxaan farayaa madaxweynaha oo leeyahay oo ka codsanayaa, mudane madaxweyne, codsigayga tixgeli, inan Soomaaliyeed baan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, hadalkaasna ii gudbiya. Haddaad soo noqoto insha Allah Ilaahay waa ku soo celinayaa. God madow waxaan ahayay ka sokayna ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhahda, ninka Sheekh Shariif la yidhahda, nimanka noocaas, nimanku waa kala jaad, nimanka noocaas waa inaanay god madow ka sokaynin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamayaa bahda Horfadhi Media, ugu horeeya Xaashi Suleymaan Xaashi iyo Yaasiin aan idhaahdee. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaanu idinku dhiirigelinaynaa xogtan iyo xogaha la midka ah ee waddanka gudihiisa waxyaalaha ka socda aad ummadda Soomaaliyeed ku baraarujinaysaan, usoo bandhigaysaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii media dhexdhexaada oo la isku halayn karo xogtiisa oo runtii 100% wararkiisa sugan yihiin, waxyaalaha uu ka hadlaana ay yihiin waxyaala dhacdooyina oo dhacay iyo maaragtay xog rasmi ah oo la helay ay tahay. Runtii aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Social mediahii waxaad ogtihiin inuu faraha ka baxay, qof kastaba iska furtay, dad qof kastina uu soo dhigayo fikirkiisa iyo wax isaga la tahay uu maaragtay dadka inta kale war uga dhigayo. Laakiin waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa inaydin idinku dadka ahayn, inaad tihiin dad dhexdhexaada ummadda Soomaaliyeed 87% ama 80 maxay ahayd ama 100% baan odhan karaa ay ku xidhan yihiin aad tihiin, si maaragtay xor ah loo dhegeysto oo maaragtay cid maanta loo tiirinaya qabiil iyo qoys iyo qoftoona aysan jirin ee media ummadda Soomaaliyeed leedahay oo dal iyo dibadba ee xogaha ka xaqabtiray weeye Horufadhi Media. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa barnaamijkan maan hadalka ah maaragtay oo fikirka ummadda Soomaaliyeed lagu ururinayo. Runtii haddaan u gudbo mowduuca laga hadlayey, 100% waxaan anigu aaminsanahay marka hadda inta miiska saaran ee musharaxiinta aan eego, ninka la yidhahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nid cid ka wadanisan ama ka geesisan. Dabcan arrimaha masiiriga ay waxay u baahan yihiin geesinimo ama ka maxay ahayd toy ad adag inuusan meesha ku jirin. Marka laga hadlayo cadowga dibadda ee dalka la rabo in laga difaaco, waxay u baahan tahay geesinimo, waxay u baahan tahay hal adayg, waxay u baahan tahay qofku inuu decision leeyahay, go'aan inuu qaadan karo qofku hadduu doono haba kharaaraadee. Waxaan dowladda runtii 100% Maxaa Cabdullaahi Farmaajo laga bartay inay maya odhan karto, dowlad maya odhan karto inay tahay, waxaan nama qabato inay odhan karto, ma qaadan karno inay odhan karto. Runtii madaxweyne waa ku mahadsan yahay 100%. Aniga waxaan isleeyahay maanta ummadda Soomaaliyeed dowladnimadu waxay tahay bay u muuqatay, waxay tahay bay dhandhamiyeen, sharaftii iyo karaamadu meeshii ku jirtay bay ogaadeen. Waxay ogaadeen wixii 20-ka sano la soo waday, tabar kastaba ha lahaadeene, in wax badan oo badan oo badan oo ay qaban karayeen oo ay ka gaabiyeen ay dowladdani qabatay, oo ay maaragtay tusaale loo soo qaadan karo maanta maaragtay xayi oo muuqda uu yahay qofku inuu odhan karo odhan qaran baanu nahay, waxaa ma qaadan karno inay odhan karaan bay maanta caddaatay. Ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. 100% ummadda Soomaaliyeed waxay taageersan tahay madaxweyne Farmaajo. Dadkan taageersan maaragtay musharaxiinta mucaaradka ah runtii boqolkiiba 70 in ka badani waa dad qabiil maaragtay u taageersan oo qabiil ahaan ku taageeraya iyo qof maaragtay jeclaysi iyagu iska jecel yihiin ku taageeraya. Waxaan aad iyo aad uga xumahay qodobadii ka soo baxay shirkii warmurtiyeedkii ay soo saareen ee socday 6da casho. Runtii dhaliilaha dowladda loo jeedinayay waxaa fadhiyey dowladda ra'iisul wasaaraheedii oo muddo 2 bilood 3 bilood aan ka badnayn xafiis kasii maqan. Raggan uu dhex fadhiyey waxay ahaayeen dadkii uu 3daas sano iyo 8daa bilood uu dalka xukunka joogay ama 5taa bilood uu xukunka joogay uu ka dhaqaaqi la'aa oo aragtidiisa uu ka gudbin la'aa oo maaragtay xiniyaha kaga taagnaa bay ahaayeen. Marka maanta kuwii buu dhex fadhiyaa, taasina waxay ku muujinaysaa inaanay wax qadiyada inaysan ka ahayn isaga laftarkiisa maaragtay ay ka ahayd maaragtay wadaniyad dadka iska dhaadhicinaya caadifada ay ka ahayd. Runtiina qofku ma ogtahay dibibey buu dhutiya bale qof wuxuu yahay uunbuu isaga dhutiyaa, ma ogtahay haddaad weligaa aad iska dhigaysid waxaanad ahayn dee ma noqonaysid. Marka aad iyo aad baa Khayre loogu hanweynaa runtii, 100% waa loo hanweynaa. Nin dhalinyara ah buu ahaa, nin ummadda Soomaaliyeed wax badan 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 ka filaysay buu ahaa. Laakiin runtii waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa inuu sii gelayo baalmadow uu maarata ku sisiqayo. Anigu waxaanu runtii aad maanta ummadda Soomaaliyeed u jeclaan lahayd baan isleeyahay inuu maaragtay gooni ka ahaado musharaxiinta, inuu dalalkan cadowga ah ee ummadda Soomaaliyeed dhibka ay ku hayaan maalin walba xasuuqa iyo duqaynta iyo dulinimada ay ku hayaan la ogyahay inuusan maaragtay ku wareegin. Maanta sharaf bay u ahaan lahayd, magac buu u ahaan lahayd, musharaxa labaad aanu wadano ahaan lahaa. Laakiin waxaan leenahay no more, ma doonayno all intay la egyihiin musharaxiintaas bannaan ka qaylinaya. Dowladdana wallaahi waxaan anugu ku talin lahaa iyo bilaahi inaanay juuq oo dhan dhagaha ka furaysato, aysan la hadlin, dagaalna qush kama siin karaan, ciidanna ma heli karaan, mid qabiilna ma heli karaan, mid qaranna ma heli karaan. In la tuso tabartooda oo iyagoo soo taagtaagan ay doorashada la galo baan rajeynaya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muuse Yiro Ibraahim, kaala soo hadlaya Muqdisho. Horufadhi Media, waa mahadsantihiin adigii Suleymaan Xaashi iyo injineerka. Marka qodobada horta waxaan u arkaa qodobka 10aad, qodobka afaraad, qodobka 12aad inay qalad cad yihiin, sababtoo ah in labada hay-adood oo dalka ku dhisan yahay dalka oo looga cabsado oo ama awoodda powerka ay dowladda ku leedahay waxay tahay waa labada dowladood ama waa labada hay-adood ee dowladda ku dhisanto, sharci dejiyaasha waa labadaas wey. Marka aniga waxaan u arkaa inaan qof cabaareyn, qof aan mucaaradeynin ama aan qof cambaareynin, in sharciga dastuurka wuxuu qorayo la raaco, sababtoo ah dadka musharaxiinta ah ayaga xil ma hayaan, xisbina ma ahan, xildhibaanna kama tirsana, golaha shacabkana kama tirsana, ayagu waa musharaxiin un. Marka waxaa xaq u leeyihiin inay raacaan dastuurka ee loo diyaariyey ama mashruuca loo diyaariyey ama systemka doorashada loo diyaariyey inay raacaan ayay xaq u leeyihiin. Marka aniga aragtidayda ama fikirkeyda ka dhiibto, waxaan oran lahaa dowladdu inay go'aan ka gaarto habkii ay u qaban lahayd doorasho oo system sax ah ay u dejineed, maadaama anaga noola diiday voiceka anaga aan ku lahayn dastuurka. Dastuurka wuu dhammaystiran yahay, laakiin waxaa ka dhiman keliya habkii dadka codayntii la sii lahaa, qofka codkii la sii lahaa ayaa ka dhiman. Marka aniga waxaan oran lahaa in dowladdu ay systemkeedu uu u saxan yahay ay kusii socoto, aysan cidna ka cabsanin, sababtoo ah aniga dhalinyaradii ah annagaa dalkale iskale. Haddii ay mucaaradku dhab ka tahay dalka inay jecel yihiin, ay wax u qabanayaan, ilmahooda ha kasoo raraan wadamankaas, ha keenaan dalka, diyaar ayaan u nahay. Markaas kadib wixii dhacayo hanala qaybsadaan, waxyaabaha culus, jugta culus hanala qaybsadaan, dhibta hanala qaybsadaan. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horufadhi Media waan idin salaamay. Runtii waqti dheer baan raadinayay nidaamkan idinkula soo xidhiidho, laakiin imay suurtogelin. Awalan, codkani haddii idin soo gaaro insha Allahu tacaala khayr, haddii si kale aanu idiin soo gaarin khayr insha Allah. Kolley toole waxaan rabaa inaan aragtidayda ka dhiibto arrinkan uu falanqeynayay Xaashi, Ilaahay khayr badan ha siiyo insha Allah, oo ku saabsan nimankan odayaashee Xamar Hotel Jaziire fadhfadhiyey. Waa inay horta Soomaalidu ogaataa Qadiyadan ah Hotel Jaziira lagu shirayey maalmo intaasa inaanay ahayn wax xaqiiqo ah. Hotel Jaziira waa la isugu tegey, maalmana waa la joogay, laakiin wararka laga soo saaray may ahayn warar Hotel Jaziira lagu falanqeeyey iyo discussion ka socday wakhtigii la fadhiyey oo 4ta cisho ahaa. Go'aamadan lasoo saaray dhowr iyo tobanka ah waxay ahaayeen go'aamo lagu soo gaadhay Nairobi, go'aamo loo yeedhiyey nimankan loona soo dhiibay, waxayna ahayd qiiq isku qaris iyo mujtamaca Soomaaliyeed dunuubta laga gelayo ayay qeyb ka tahay in loo tuso inay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo u tartamaya xilka madaxweynenimada, waddankoodana jecel inay ku shiraan oon meel kale la aadin shirka sidii dhici jirtay. Go'aamadana laga soo saaray, taasaa keentay maalmo badan in la yidhaahdo waxaa kasoo qayb galay dad miisaan leh, waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, waxaa kasoo qayb galay bulshada rayidka ah. Waxaasoo dhan wax ka jira may jirin. Waxa weeyaan waa been aan geed loogu soo gaban, waxaana lagu khaldi karaa qofka aan waxba la socon oo keliya. Laakiin qofka indhaha ku haya Soomaaliya maanta iyo shalay iyo doraad, siyaasadeeda la socda, mujtamaca Soomaaliyeed iyo dhibaatada loo geystay ay u geysteen dadka u dhashay ee magacoodana ku hadla midabkoodana leh oo nimanka maanta Jasiiro isugu yimi oo kale ah, waxa weeyaan go'aankan Nairobi baa lagu soo gaadhay. Halkii maalintii Gabre uu madaxtooyada Soomaaliya fadhiyey, Itoobiya siday u isticmaali jirtay siyaasadda gudaha ee Soomaaliya ayay maanta Nairobi loogu isticmaalaa. Maanta Itoobiya iyo innaga madaxdeennu way isku wanaagsan yihiin, waxaana keenay jawigii guud iyo siyaasaddii Itoobiya oo gebi ahaan isbedeshay. Taas ayaa keentay in la isku wanaagsanaado. Waxa weeyaan nimankani Nairobi baa looga soo dhiibay warkan. Dadka Soomaaliyeed yay ku dagmin, dhammaantoodna waa jawaasiis u shaqeeya cadowga Ilaahay, cadowga diinta Islaamka, cadowga Soomaaliya. Ilaahay baase inagaga filan, inagu aan Ilaahay ka baqno, ninna yaynaan u daba ordin reernimo. Sida uu Xaashi hadalkiisa ku sheegay, aynu xaqa u hiilino mar walba, dalkeenna iyo dadkeennana aynu u hiilino. Halka laga abbaaray siduu Xaashi sheegayay oo ah in laga dumiyo labada tiir aynu ku taagannahay maanta dowladdaasi xooggana ay saartay oo ah nabad sugidda iyo ciidamada. Waxaan xusuustaa Xasan Sheikh isagoo jananada ciidamada militariga oo dhan iyo booliiska dhammaan intuu shiriyey uu ku yidhi ama $100 qaata ama guriga hooyadiinaada. Waa hadal duuban oo la wada ogyahay. Maanta ninka waxaa lagu gartaa dalka iyo dadka inuu dan ka leeyahay, halka uu ka bilaabay waxqabadkiisa Farmaajo. Waxaan leenahay jazaahu Allahu khayran. Maantana ha u jixin jixin warka loo soo dhiibay nimanka isugu yimi Aljaziira. Dalkayaga iyo dadkayaga iyo dowladayada Ilaahay baa nagu filan subxaanahu watacaala. Ilaahay baanu u tala saaranaynaa, cidna isu dhiibi mayno. Horufadhi Media si gaara jazaakum Allahu khayran. Ilaahay businesskiina iyo miidiyihiina ha idiin barakeeyo. Sida aad Soomaali waxaad u qabateenna taariikhda ayaa qori doonta. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxma. Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Cawl, waxaan joogaa magaalada Burco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaanshi, waa ku salaamay. Daadiyaasha barnaamijka Yaasiin waa idin salaamay. Maasha Allah, si fiicana u kala dhigdhigtay. Kheyr Allah ku siiya Xaanshi. Maasha Allah, wallaahi waa nagu shubtay. Doorashadaa ka hadlaynay muxuu ahaay arrinteeda. Marka haddaan ra'yigay ka dhiibto, si fiicanaad u kala dhigtay. Soomaalida waxay rabaan inay lug iyo laba ka gooyaan dadkan oo muxuu ahay dhahay bayaanan soo saarnay. Waa saa u sheegtay, cid doorata maleh, ciday wax ka haystaan maleh. Waxay soo saareen waa wax oo shisheeye oo usoo dhiibay ra'yigayga. Marka kuma socoto Soomaalida, wariyaheeda kuma socdo oo idinka camal ah oo dadka daacadda ah. Soomaalida bulshadeeda kuma socoto. Marka si fiicanaad noogu kala dhidhigtay, kheyr Allah ku siiyo.
Marka waxaan ay wadaan inta la jeexjeexo qashinka ha lagu rido. Soomaali oo dhan waa inay kasoo jeesato isku dhinac ee qashinka ku ridaan. Wax haddayba ka hadlayaan ciidamadeeni iyo hay-adeeni NISA, hadday ka hadlayaan labadii ugu weyneed oo wadanka uu ku socday, haddayba ka hadlayaan, waaba ujeedaa, wax waa iska caadi, waa shisheeyaa usoo dhiibay. Marka markay shisheeyaha sheekadooda beesha caalamey kaalay kaalay wax nala qabo, markay isdheheen waxba ma qaban kartiin, Soomaaliya waa toostay arrintooda, waxba looma yeeri karo. Marka waxaa loo soo dhiibaa nimankaas oo xildoonka ah aa loo soo dhiiba. Waxaa leeyahay arrintan geeya, bayaankan geeya, arrinta waxaasaan ka qabnaa dhaha. Marka sheekadaas waxaan u malaynaa sheeko soconaysa ma ahan, Soomaalina ma yeeleyso. Waa saa u sheegtay. Kheyr Allah idin siiyo, waad noo bayaaniseen. Aniga hadda wadanka hooyo Soomaaliyeedaan ahay, wadanka waqti horaan ka soo baxay, ugu yaraan 29 sano waa ka maqanahay. Marka hadda wadanka UK aan joogaa, alxamdulilah. Soomaaliya hadda hididiilaa kasoo muuqato, dowladaa kasoo muuqato. Waxaaba ku haminayay sanadkan 2021-ka inaan tago, 30 sanay noqonaya marka inaan ka maqnaaday. Marka haddeer oo niyadii ay noo dhisantay oo wax badan aan Soomaaliya ka maqnayn oo isleenahay alxamdulilah hadda waa tegi kartiin, may rabaan hadda inay qasaan, lagama yeelayo insha Allah biidnillaahi kariim. Idinkana meesha wacdigelinta kasii wada. Waa idaacadda keliya aan dhegeysto waa Horfadhi Media. Mar alla markaan shaqada ka imaado, wallaahi wiilasha aada u xiiseeya, maasha Allah. Kheyr Allah idin siiyo, meeshiina ka socda. Soomaalina nin alla ninkii anfacayo oo wadanka difaacayo oo ciidamada difaacayo oo wax walbaba kaas xukunka u dhiibta. Taladeyda Soomaali kale ma jecli, laakiin ninkii aan u aragn inuu danta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed daafacayo, ninkaas kursiga siiya. In alla intii ligooyada u socoto oo shisheeye kalkaal ahne dariishada ka bixiya. Taas leewaay, sababto abanonia loo soo dhiibay aan gool lahayn, maanta dhan iska daba meereyso waay, dadkaa lagu daalinayaa. Marka go-aankaas ay wadaan waxaa kasoo qaadiin banooni aan gool lahayn, maanta dhan ciyaarta lagu ciyaaro, xagee la dhalinaa? Wacidle. Marka sheekadaas ay wadaani hore uga socda. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Xaanshi, maasha Allah saa u bayaanisay. Kheyr Allah idin siiyo. Wiilal waxbartaa joogo, Soomaaliya oo dhan afka lagama qaban karo, idinka camalaa joogo. Wax alle iyo waxaysay tahay waa idin baryaayo. Ummadda Soomaaliyeed dhagaha ugu shuba, halas wada qabsado gacmaha, hala wada buushgareeyo. Wax alla wixii Soomaaliya inay riixaan rabaan hala buushgareeyo, halaysla wada socdo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Idinkana kheyra idinku ogahay. Salaamu calaykum. Waa ku dheeraada u malaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Telefishinka iyo warqabadka Horufadhi Media, Mister Xaashi weliba khaasatan oo barnaamijkan oo caawe aan aada ugu helay ahaa musharaxiinta go'aamadii ay soo saareen, ay ka soo saareen shirkii ay maalmahan u fadhiyeen. Magacaygu waa Axmed Aadan Gaas baa la yihahdaa. Waxaan ahay musharax u taagan 2020 iyo 2021 doorashada madaxnimo ee dalka, laakiin ka afkaar duwan saaxiibadayda hortayda ka muuqda oo shaashadda muraayadda ka muuqda oo musharaxiinta ah. Anigu waxaan u haystay 20 sano dowladnimadii ka jirta Soomaaliya inay meel fiican soo gaartay oo maantay dalku uu meel fiican marayo. Sida hadda dowladnimadii isbedeladii ugu dambeeyey ay u dhacaysana ahayd si aada u qurux badan. Marka taa laga yimaado, waxaa jidhay markii dowladdu soo dhowaatay, annagu runtii waxaanu ahayn dadka ku qanacsan dowladnimadu inay gaadho one man one vote oo nin waliba codkiisa wax ku helo. Nasiixumo ma ay dhicin caqabado jira awgood oo la doonayo Soomaaliya sida aan aniga malaynayo inay hore u marto la diidan yahay. Waayo haddii dal loo ogolaado inuu qof iyo cod gaaro oo bulshadu ay doorato cidda ay rabto, dalkaas horumar ayuu ku tallaabsanaya. Ma dhicin. Haddii intaa layskala yimi, waxay ahayd maamul goboleedadii dalka ka jiray iyo dowladdii dhexe go-aankii ay gaareen in la fuliyo.
Dhinaca dowladda waxaan u malaynayaa marka sharcigii iyo nidaamka la raaco inaan waxba ku habsaamin. Laakiin saaxiibaday oo anigu waxaan ahay sugaya in dowladdu ay hogaamiso sidii looga bartay dowladihii horeba maamulka doorashada. Haddiiba se ay la hogaamiyaan maamulkuna waxba kama qabno, laakiin doorasho lagu wada qanacsan yahay inay dhacdo. Waxaase inoo muuqda in doorashadii laftigeedii qalqal la gelinayo. Waxaan rajaynaynay in lagu faanayo waxaasaan qabanayaa, dadka horumar baan gaadsiinayaa, shidaal baan soo saarayaa, cadaalad baan keenayaa, dowladnimo loo sameeyaha baan samaynayaa, shaqaan abuuraya. Laakiin waxaan noo muuqda raggii dowladda soo noqday ee aanu hormuudka ka dhiganaynin, aan rabnay madaxdii horeba inay ahaayeen oo ragna wasiiraba ahaayeen, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ku jiro, laba madaxweyne hore ku jiraan. Waxaan dareemaynay inay dowladnimadii laftigeedii ay hore u sii wadayaan, laakiin nasiib xumo waxay niyad jabna gelinaysaa inaan annaga laftigeenu haddeer dhinac istaagno qof sidaa u hadlaya oo weliba dalkan soo xakumay oo ugu yaraan wasiir soo noqday, inuu bulshadii Soomaaliyeed ugu hanjabo in dhibaato dhacayso oo haddaan sida aan rabno la yeelin. Dalku doorashuu gelaya, baarlamaan baa wax dooranaya, one man one vote waa la diiday. Oo weliba waxaa laga yaabaa hadda dee ragga qaylinaya inay ka mid ahayn dadkii diidayey. Haddii wixii shalay la diidayay haddana haddii la yidhahdo maantay 91-dii loo saadiyo in dadka lagu celiyo waa dhibaato. Waxaan qabaa marka dadka loo hanjabaya, weliba meesha loo hanjabaya waa Muqdisho keliya, dalka inta kale wax dhibaato gaari mayso. Marka waxaan leeyahay qarannimo haddaad doonaysaan iyo dalka inaad dowladnimo ku hogaamisaan oo kursiga dalka u sarreeya aan rabno inaan fadhiisano, dee sidan ma aha ee mentally miyaa dadku maskaxiyan miyaa loo jiran yahay? Sidan qaab dowladnimo lagu aado ma aha. Isku kalsoonaan waa inay jirtaa. Saaxiibadeen waxaan leeyahay marka war doorashada aynu u dayno maamul goboleedadii iyo dowladdii ku heshiiyey nidaamka doorashada loo gelayo, innaguna nasiibkeenna aan tuugno, laakiin yaynan dalka iyo dadka cabsi gelin hor leh. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waan idin salaamay Horfadhi Media iyo Mr Xaashi. Sida aad uga sheekaysay, magacayga horta waxaa la yirahdaa, sorry, magacayga waxaa la yirahdaa Cabdirasaaq Xarawo. Waxaan joogaa dalka Turkigaan joogaa iminka, magaalada Istanbul. Waxaan aad u dhegaystay falanqayntii iyo nidaamkii taxliilinta ahaa oo wanaagsanaa oo aad ka diyaarisay go'aankii ka soo baxay mucaaradka Soomaalida iyo nimanka doorashada ku jira. Nimankaas horta in general anigu waxaan u arkaa niman wadagoodir ku socda oo wax khaldan uun khaladba khalad ku saxayo, khaladba khalad ku saxayo, oo garabkooda Alla ka baxay. Sideedana maahmaahbaa waxay tiraahdaa, markii furaha lagaa luminayo sharqantiisa laguma maqashiiyo. Sababtuna waxay tahay mar kasta oo ay tilaabo qaadaan waxay usii dhaadhacayaan mid tii hore ka foolxun, waxay usii dhaadhacayaan mid tii hore ka foolxun. Aad iyo aad baan waxaan uga xumaaday ninkii Khayre ahaa oo dhex fadhiya, ninkii Khayre ahaa oo dhex fadhiya, maca alasif alshadiid. Nimankii uu Ilaahay baa kuu roona ay wax walba ku wada hadli jireen oo xaaladdu si walba ahayd, oo ninkii oo dhex fadhiya oo ku mowqifa oo haddana wax qaldan ka shaqaynaya, ciidankii waddanka isagu uu geeyey xuduudda oo la ogaa oo la dagaalamayey ciidanka Kenyaatiga oo dadka shacabkaa dhibayey, dadka shacabkaa dhibayey oo dhibaataynayay oo gabdhaha guryaha ka jiidanayay. Niman kale ciidankaas ha la soo saaro oo waddanka ha lagu soo celiyo oo yacni ciidanka Kenya ha loo madax baneeyo dadka shacabka inay dhibaateeyaan, ay fiiqfiiqdaan, ay gabdhaha kufsadaan, ay naagaha jiitaan. Nimanka sidaa dhahaya, macal asif, anigu hadda yacni in ayaga laftigooda inta la qabto la maxkamadeeyo oo lagu xisaabo arrinkaa, lagu xisaabo baa sax ah. Arrinkaa in lagu xisaabaa sax ah. Keliya maahan xataa in la doorto iyo inaan la dooran in go'aan laga gaaro keliya ma ah.
In lagu xisaabiyo oo la jaajgareeyo qodobkaas ayaa aad iyo aad muhiim ah. Midda kalete, marka ay leeyihiin Fahad Yaasiin jagada ha laga qaado, who you are? Adigu yaa tahay horta markaad Fahad Yaasiin jagada ka qaadaysid? Qofkee baa tahay? Ma ninka u dhiibay baa tahay? Ma kii ka qaadi karay baa tahay? Ma baarlamaankii waddankaa tahay? Ma madaxweynihii baa tahay? Ma hay-addii nabad sugiddaa tahay? What's your position? Nin shacab ah oo inuu madaxweynenimo u tartamo raba oo jaakad soo gashaday oo taay guduudan soo xirtay oo Ilaahay baa kuu roona systemka dawliga aan meel la kaga jirin, meel la kaga jirin, marka uu go'aaminayo hebel ha la fire gareeyo, shaqada ha laga eriyo, ciidankan xagga ha loo raro, guddiga ha la kala diro, anigu aan wax soo magacaabo. Adigu markaa wax soo magacaabaysa ninkee tahay? Oo adigu haddaa wax soo magacaabayso, anna soo magacaabi mahayo. Maxaa aniga adigu kala duwannahay? Aniga adigu maxaan ku kala duwannahay? Haddeerta haddaa inta Twitterka taga aan idhahdo madaxweynahan rabaa, anna ma magacaabaya, adna ma magacaabaysaa? What's your position? Xagee see caqligaagu yahay? War nimankan horta fashil waxa ugu filaaday, fashil waxa ugu filaaday warqadda ay soo saareen. Anigu sidaasaan isleeyahay, fashil waxa ugu filaaday warqadda ay soo saareen. Kelmad lagula hadlana tii ugu qiimaha badnayd oo ay istaahileen, tii ay istaahileen waxaa yiri Cumar Finish, khayr Allaha ku siiyo. Cumar Finish baa kelmaddii nimankaa ku aadanayd nimankaas ninkaasaa yiri, khayr Allaha ku siiyo. Ilaahay baa kuu roone. Qodobka kale waxa weeye dadka baarlamaanka oo lasoo doorto, maamul goboleedyaasha, systemka dadka Soomaaliyeed, nin madaxweyne ah oo qiimo leh oo idnaan dhaqso u helayn asagoo kale maantaad haysataan, maantaad haysataan. Ninka aad maanta haysataan ku lafa dirira, ku lafa dirira. Ninkaa kursiga ha lagu celiyo, weliba 4 sano oo kalena ha lagu celiyo. Haa, 4 sano oo kalena xataa ha lagu sii celiyo. Sababtu waxay tahay wax daacad ah oo waddankan hore u wada oo sideedaba raganimo noo leh, noo dhihi kara. Nin gaal ah oo dibadda ka yimid oo caddaan iyo madow ah oo waddanka yaga farafaraynahaya iyo nin Carabi iyo gaal iyo Muslim wuxuu doono ha ahaado, nin noo dhihi kara ninkaana lagu arkaa. Wax alla waxa kaleeto raganimadii waa iibsadeen, raganimadii waa iibsadeen, dadnimadii waa iibsadeen, rijaaladii waa iibsadeen, wadaniyadii waa iibsadeen, sharafkii waa iibsadeen, islaamnimadii waa iibsadeen, soomaalinimadiina waa iibsadeen. Bilaahi calaykum, ragga meesha fadhiya anigu waxaan aaminsanahay magacyadooda ha la qoro. Kursi dambe oo Soomaaliyeed, xataa gubaratooro dambe yaa loo dhiibi. Gubaratoore looma dhiibi karo, gobarnar dambe looma dhiibi karo, wasiir dambe lagama dhigi karo, Ilaahay baa kuu rona lagama dhigi karo, xataa agaasimo looma dhiibi karo. Waa daalimiin, khaa'iniin, dulmi galay weeye, dulmi galay weeye, oo ciidankii waddanka fashilaya, oo awooddii waddanka fashilaya, oo dowladnimadii waddanka fashilaya, oo qiimihii waddanka fashilaya, oo cizigayagii iyo sharafkayagii fashilaya, oo doonaya in aanu madaxa dib u foorarino doonaya. Madaxa kor baanu u soo qaadnay, mana doonayna dib dambe inaan u foorarino. Hadalka inaan ku dheeraaday intaa ka badan raalli iga ahaada. Cajalad kaleeto oo goonidayda aan soo duubi doonaa oo public ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Barkhadle oo ku nool cariga Jarmalka. Marka hore waa idin salaamayaa. Waxaan ka mid ahay dhegeystayaasha ku xiran Horfadhi Video. Aad baadna ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee tafatiran eed macnaha maaratahay markasta caqliga saliimka leh eed mar walba aad maaratahay noola socodsiineysaan waxa ka dhacaya dhulkeena ka jira iyo caalamka intiisa kale. Intaas waa mahadcelintiinii, muddo dheer baanu kusoo xirnaa. Haddii aan marka usoo dhaadhaco gunteyda iyo waxaan halkan usoo galay inaan kaga hadlo fikirkayga barnaamijka daleyda siyaasadeed ee isu tagtay, rabo inaan ka hadlo idinkoo ku mahadsan 3 daqiiqa maadaama aad tiraahdeen.
Inaan ku labceliyo waa suurtagal aanan maaragtay lagu soo koobi karin hadafka iyo ulajeedada markaas ayada fikirka aan ka gudbinayo. Aniga kolley aragtideyda haddii aan si toos aan u abaaro, nimanka meesha iskugu tegay soo maray kuraasta ugu sareysa dalka, kuwana ugu dambeeyeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, inta meel iskugu tegay waxyaalaha ay soo qorqoreen ay macnaha soo dhigeen ah. Runtii Xaashigu adaa hadalkii dhameeyey. Runtii qof aan cid uu xil u hayaa aysan jirin in uu yiraahdo ma garanaysaa maanta uu go'aamo iska soo saaro waxay ka mid tahay aragtideyda markaan cabiro ama aniga teyda aan ka hadlo aragti gaabni. Aragti gaabni halkaas ayay waxay kaa tusinaysaa inay aragti gaaban yihiin, iyagoon cidna dooranin, cidna aanan intay isu tagaan aanan dhihin maanta qofkaasaan annaga diyaar u nahay inuu na hogaamiyo oo maaragtay waxaan nahay dallad isu tagtay oo ku midaysan urur hebel aanan lahayn oo shacab una dooranin, nin isdoorta keligii ee cidlo tegey. Dabcan waxa uu soo wado qof waliba waa uu dareemi karaa oo caqliga saliimka leh, laakiin waxaa iga muuqata oon caqligii UNC ee 91kii hala dumiyo, hala dumiyey, maxaa loo diyaariyey meesha ma taalo. Marka dadka dhegeysan doona fikirkay kole ani aragtideeda waxaan dhihi lahaa xal iyo dan iyo masaalix midna uma soo wadaan dadka noocaasa. Fikir ah waxay ka midaysan yihiin inay u adeegaan dana shisheeye, dalkana lagu burburiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa asxaabta ku xiran Horfadhi Media iyo shaqaalaha Horfadhi Media. Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Fikirkeyga haddaan halkan ka dhiibto qodobadii shalay lasoo saaray ee soo saaray nimanka musharaxiinta ah oo musharaxnimada doonaya ama doonaya in ay xilka ummadda Soomaaliyeed ugu sarreeya ay qabtaan. Waxaan leeyahay qodobada ay soo saareen waa qodobo aan ka tarjumay masiirka ummadda Soomaaliyeed, ka tarjumaya masiirka wadamo shisheeye ay ugu horeeyaan kuwa dariska ah. Waxaan leeyahay dalka hore aad usoo hogaamiseen sida ka muuqata musharaxiinta qaybtood, dalka hore baad usoo hogaamiseen xilligiinii dhibaato laydinkuma hayn, si sharaf laad u dhammaysateen. Inaad maanta ummadda Soomaaliyeed idinkoo booska jagada ugu sarreysa aad soo qabateen aad wadamo shisheeye fikirkood ka tarjumaysaan ama aydanba ka shaqeynayn masiirka danaha ummadda Soomaaliyeed oo aad heshiiska shalay lasoo saaray oo aynu wada garanayno wuxuu yahay inaad saxiixdaan, taasi waxay noo tahay nasiib darro iyo niyad jab aad u weyn oo aynu ummadda Soomaaliyeed ka niyad jabayso nimankii xilka ugu sarreeyay ummadda Soomaaliyeed usoo qabtay oo weli ka daba wareegaya wadamo shisheeye fikirkood. Intaas markaa ka gudbo qodobada xukuumadda hadda joogta, waxaan ka aaminsanahay xukuumad dalka wax u qabatay oo mudan in la bogaadiyo, ayadoo ummadda Soomaaliyeed u qabatay amniga, horumarka iyo kala dambeynta, sida kaabayaasha dhaqaalaha wax ka qabatay, ugu horeeyo ciidamada ay wax ka qabatay. Xukuumaddan anigu waxaan isleeyahay waxay istaaheshaa in 4 sano cusub loogu daro, waana xukuumadda aan isleeyahay masiirka ummadda Soomaaliyeed waa lagu aamini karaa inay mar labaad hogaamiso. Intaas markaan ka gudbo, xukuumaddan waxaan kula talinayaa haddii ay soo laabato xukuumadda hogaamiye mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ay waxa ugu horeeya ay qabato ay noqoto inay dalka ka saarto ciidamada AMISOM, kuwaasoo ah kuwo dalka aan wax dan u ahayn ee u haya inay wadamadii ay kasoo tageen danahooda ay si fudud ugu fushadaan wadanka. Marka ciidamadaas dalka waxuma qabtaan, meel ma qabtaan, Al-Shabaab meel kama saaraan. Ciidamadaas waxaan dhihi lahaa ka saaro dalka haddii uu soo laabto mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan kula talinayaa. Waan islaamayaa Horfadhi Media shaqaalaheeda, aad baan u mahadsantihiin fikradaha iyo sida aad u wareysanaysaan shacabka. Waxaana kaloo idinka codsan lahaa inaad noo soo wareysataan siyaasiyiinta shiraya oo doonaya inay xilka ummadda Soomaaliyeed ugu sarreeya inay hogaamiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta Horfadhi Media, waan islaamay.
Iyo dhammaan barnaamijka daadihiyayaasha aad baan ii salaamayaa, Injineer Xaashi iyo Injineer Yaasiinba. Horta aniga ra'yi ahaanteed haddaan ka dhigto hadda siyaasiyiinta hadda wadankeena iyo mucaaradka, horta mucaarad dee waxaa la arki jiray dalkooga wixii danta ah dee u doodo oo yidhaahdo saasaanu rabnaa moogtaa, laakiin mucaarad anugu dee weli ma arkin dadkoogii iyo dalkoogiiba gadan raba oo ajaaniib kala matalaya oo shisheeye matalaya. Dee kuwan horteed lama arkin, waana nasiib daro. Haddana inaguna aan ku raacno ku taageerno si aanba qabiil iyo waxaas. Anigu mid baan odhan lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed: war dadkan aad arkaysiin ee dalka inaga iibinaya ee dad shisheeye danahooga fulinaya in la iska qabto, aanan lagu taageerin qabiil iyo waxaas. War qabiil waxaa inooga weyn qarannimo, qarannima inagu filan. War barwaaqaanu haysanaa, dadkan haddaanu iska qaban dowladnimo hadda inoo iftiintay, sumcadeennibaa kor ee u qaaday dowladdan hadda jirta. Ciidankeeni waad aragtiin, way dhismeen. Ciidankeenu hal mishaara weli lama arkin. Xukuumadii hore saddexdii biloodba hal mar bay qaadaneen $100. Qof idiloo dhiiggiisa kuu huraya oo ciidankii qaranka oo xooggii dalka ah, dee waa la yaqaanaa, waad garanaysiin inaguba ishaanii macalina. Markaas horta Ilaahay ha inaga qabto dadkan. Inagana waxaan inaan muujino weyn haddaan dhalinyarnahay in aan awoodeena muujino, waayo dhalinyar baa dalkooga badbaadsan karta, inagaa badbaadsan karna. Dadkan yayna inaga dhigan jaranjartii lagu korayay kursiga. Mar hadday kuwan kursiga jaranjartii lagu koray ay noqdaan, kolka horeba kuma aqoon adu unbay muxubada qabiilka ku qaaday. Maxaad faa'iideen? Ree hebel baa anagu ree hebel, ree hebel baa kursiga kora, kuma yaqaano, walaa xildhibaan baana ku aqoon. Calooshiisuu yaqaanaa. Qof calooshiisa u shaqaysanaya oonan dalka iyo dadka iyo maatida wax u qabanayn inaan ku taageerno waa khalad. Marka aniga ra'yi ahaan waxaan lahaa in lagu mudaharaado dadkan waa waajib. Dhalinyarta welina wadankii joogta is abaabula, urur dhalinyara inaad samaysiin waa muhiim. Ururkan dhalinyarta Soomaaliyeed wixii dalkeena cadow ku ah inaad ka qabatiin ood ka hor istaagtiin waa wax meesha yaala, ood ka mudaharaadiin oo ismuujisiin. Haddii kale dee noqod jaranjartii lagu korayay geedka amba guriga lagu duminayay gabadha. Markaas anugu dowladdan hadda jirtana waxaan leeyahay Ilaahay idankii mar labaad kuwii soo noqda Allaha ka yeelo, kuwana shartooda Allahna dhaafiyo, shartooda Allahna dhaafiyo. Kuwan kulley khayr ma soo wadaan, waaba la arkaaye. Ilaahay shartooda horta kuwan hana dhaafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waa idin salaamay. Nimankeena sida qiimaha leh oo sharafta leh noola socodsiiya barnaamijyada aad baan ugu xiranahay. Haddaanan dhegeysan ma yani ma huro, waqti kasta waan dhegeystaa. Aad baan idiin soo dhaweynayaa sida aad siyaasadda iyo horumarka iyo dalka aad yani ugu heegan tihiin. Waxaan leeyahay fikirka ah nimanka ku shiraya Xamar waa nimanka ay soo adeegsadeen gacmaha shisheeye, Imaaraad iyo Kenya iyo intii rabta Soomaaliya inayan dowlad noqon ayaa nimankaas soo adeegsata, mushahar ka qaataan. Ciidamada dal haddii la yidhahdo ciidamada ha la dumiyo, waxa weeye dalkaas in la dumiyo baa lagu talagalay, dalkaas in la dumiyo baa lagu talagalay. Waxaan leeyahay Soomaaliyay indhaha fura, Soomaaliyay indhaha fura, Soomaaliyay nin walbi walaalkay oo dad nin walba walaalkaa dad qala hawdur baan tumine. Dantayna maanta waa inaa garataan, maatadeena iyo dhibaatada ina haysato waa inaa aragtaan. Dowladeena cid hor istaagi kartaa ma jirto. Waa inaynu arrintaa u midownaa, waa inaynu arrintaa kasoo horjeensanaa. Nin walba kursiga nimankan waa fadhiyi jireen intooda badan, maxay qaban jireen? Maxay dalka kusoo kordhiyeen? Ma ciidamo inoo dhiseen? Ma UNOSOM baa weligeed inoo joogayso? Kuwan ciidamadan ajnabiga miyaa inoo joogaya? Hale waxaan leeyahay gacan bira ha lagu qabto nimankaas, nin walbina ha qabsado ninkiisa. Dowladda waa inaynu isku mid u noqonaa. Waxa baaba-aya waa shacabka.
Waxa dowlad la-aanta ku dhacaysaa waa shacabka, waxa dhibku ku dhacayaa waa shacabka. Nin walbi reerkiisii dibad buu geysto, meel kaluu degsaday, xabaddu ku dhici mayso. Wuxuu rabaa shacabow in idinka xabadda laydinla dhaco. Arrintaas waa inaad ka midowdaan haddaad shacabka Soomaaliyeed tihiin. Wax laga ilbaxo baa jira. Intaasoo sano, 30 sano baynu ku soo jiray nin garab istaagiisa. Nin garab istaagiisu xal inooma aha. Xal waxaa inoo ah dowladnimo. Dowladnimada waa inaynu adkaysanaa, dowladnimadana waa inaan u midownaa. Walaalkaa hadduu iyo aabbahaa dhalo dulmi ku socdana, dulmiga ka qabo u hiili, dulmiga ka qabo u hiili. Xamar ragga ku shirayaa dulmi bay wadaan, dulmigaa ha la iska jiro, hana loo indhahana ha loo furo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hooyo Soomaaliyeed oo kasoo hadlaysa wadanka Norway. Waa idin salaamay Warfadhi Miidiyaan, wiilasha Soomaaliyeed oo sharafta leh oo wiilasheena oo maamooyinkoodii aan nahay. Khayr Allah ida siiyo, Ilaahay hayda xafido. Ku socdaan leenahay. Soomaali waad u siman tihiin, madaxweyne, siyaasi midna uma shaqaysiin, ummadda Soomaaliyeed ayaa u shaqaysiin. Haddii aan ka hadlo mawduuceena ku saabsan doorashadii nimankaas soo sharaxay, nimankaas soo sharax waa niman Soomaaliyeed, kuma diidan inay soo sharaxaan, laakiin waxaa meesha calaama su-aal ka taagan tahay qodobada ay soo deeyeen, qodobada ay soo deeyeen ay calaama su-aal ka taagan tahay. Aniga waxaan ka hadla xagga ciidamada. Ciidanka ninka madaxweynaha wadanka ka noqona hadduu kalsooni ku qabi waayo ciidankiisii oo xaduudkii la maaragtay xaduudkii ciidamadii jooga wax ka sheegay, oo kii waardiyeyna hay'adda dowladda waardiyeyna wax ka sheegay, hadda meeshuu ciidan ka keensana oo ciidan isagu hadlaynaa ma garanay goorba ciidaas dowladaha dirisku kasoo wadanaya. Mid waa midaas. Midda labaad waxaan leeyahay Soomaali Maxamedey, kolleyba wixii dantiina waad u jeediin. Dal waxaa lagu yahay waa ciidan, ciidanku wuxuu dad ku yahay waa dadka. Dadka waxaa la rabaa inay ciidanka dhiirigeliyaan. Ciidamada Soomaaliyana waxaa la rabaa inay maaragtay ammaanka sugaan, xaduud ahaa, bad ahaa, beri ahaa. Madaxweyne kii noqonaa Ilaahay baa noo qoraa, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Farmaajo noo soo noqdo. Haddii khayr noo yahayne uu noo soo noqdo, hadduu khayr noo ahayna mid ka khayr badan Ilaahay noo soo celiyo. Kolleyba waxaan leenahay ummad Soomaaliyeedaan nahay, waddankeenaan u baahannahay. Waxaan ku rajo weynahay oo Ilaahay ka baryaynaa in madaxweyne cadaalado bad iyo beriba noo ilaaliyo. Ilaahay ha noo kaso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum Horfadhi Media. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Khadar Daahir. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Hargeysa. Waxaan aad iyo aada u jeclaystay inaan fikirkay ka dhibto mowduucan aad soo dhigteen ee barnaamijka ka sameyseen, ee barnaamijka Tiigsiga Fog, mowduucan ugu dambeeyuu ka hadlayay. Markaa run ahaantii waxaad moodaa Horfadhi Media inay tahay warbaahin aada runtii moodo inay tahay warbaahinta Soomaaliyeed ee ugu xalaalsan ee aada iyo aad iyo aad iyo aadna qiimaha badan kale ee dalka Soomaaliyeed. Runtii muddo 3 sanaa baan ku xidhnaa Horfadhi Media. Waxaaba intaaba imika warbaahinta YouTube-kayga markaan galo iyada ayaan ka dhageystaa. Markaan run ahaantii si walba u eegay Horfadhi Media, waxaad moodaa inay tahay warbaahin ummadda Soomaaliyeed u adeegeysa, oo xitaa waxaan aada iyo aad iyo aada uga helay in ma garanaysaay aad sidaad isaga huftaan wararka qabyaaladda iyo waxyaabaha dalka waxyeelaya. Run ahaantii warbaahin aada iyo aad isaga ilaalisa weeye warbaahintan. Waxaan aada ugu talin, aada ugu dardaari lahaa warbaahinmaha Soomaaliyeed inay ka dhigtaan, ma garanaysaay, inay ku daydaan Horfadhi Media oo kale. Markaa aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa qaabka u dhigteen. Haddii aan mowduuca toos u wada gudagalo, mowduucan maanta waxuu ku saabsan yahay, run ahaantii way muuqatay barnaamijkii hore codkayga maynaan soo daynsa, laakiin waan ka hadlay, waanay muuqatay ummadda Soomaaliyeed sida ugu muuqata musharaxiinta siday yihiin waad arkayseen. Hadday noqoto haddii musharaxiinta laga kala qaqaa, musharaxii ugu dambeeyey, maxaan ku dhahdayay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, dee arrintan iminka uu ka hadlayo ee badda Soomaaliya, waxaan leeyahay xuduudka Soomaaliya ciidanka laga soo qaado, xukuumaddiisaa geysay, shalay bay geysay, muddo 2 biloodan baa la taaban kara ka yar. Maxaa Xasan Cali Khayre isagaa bedelay ayaan leenahay? Bal yaa malay buu qaldanaa, ma maantuu wax fahmay? Markii hore maayaa laga awood badnaa buu leeyahay. Bal waxaan Xasan Cali Khayre horta sababtaan weydiin lahaa waa maxay yaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaa Horfadhi, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa idin dhegaystaa, waan ku faraxsannahay. Wallaahi waxaan la yaabanahay waxyaalahan inta ka socdo. Waagoo anoo yar waxaan maqli jiray saddex nin ayaa ma aragta qaa'in wadan ahaayeenoo tiirka la geeyo, waxay saxiixeen la dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre tiirka la geynaya in yar lagu helay. Bal nimankan qaa'in wadanyaasha ah oo wadankeena rogayaan oo goday, maxaa la dhahaa, ha laga soo wado meesha, maxaa la yidhaahdaa, gado ciidanka ha laga soo wado, fulaan ha la bedelo, waxyaalahan ay sheegayaan nimankan ma loo taag waayo in la soo wado kulligooda tiirka lagu wada xiro, la wada dilo? Dhiiggeen ugu kiciyeen kuwaan. Wallaahi aniga ra'yiga aan ku darsanayo waxaa waaye Ilaahay Soomaali ha ka qabto kuwaan Soomaali Allah ka qabto. Farmaajona ha noolaado, asigaan taageersannahay, asigaana 100% ugu shubaynaa. Soomaali ha noolaato. Intaas ayaan ra'yiga ku darsanaa. Ilaahay soo hadeey, wax kaloon dhehayna male. Kheyraan idin rajaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda Horfadhi Media waa idin salaamay dhammaantiinaba, Injineer Yaasiin iyo Mr Xaashi iyo dhegeystayaashaba aada idin salaamay. Aniga oo ah Xanaad Axmed, ku nool dalka Masar, caasimada Qaahiro. Horta ra'yigayga haddaan ka dhiibto go-aankan lasoo saaray, horta go-aan macquula maaha. Go-aankan lagu burburinayo hay'adda NISA iyo maxaan ku dhahay hay'adda amniga sugayso iyo hay'adda jaajuuska iyo balaada qabanayso aa lagu burburinayo, maxaa dalku halku gaaraa? Markaa heerkuu gaaraa? Waxay jecel yihiin nimankaasi, waxay jecel yihiin inaan qaxooti noqono, waxay jecel yihiin inaan mar walba aan tuugsano, aan maxaa ku dhahay banaanka aan dadka tuugsano, oon dad maalin walba qaxooti tuugsado oo wax tuugsado inaan noqonay rabaan. Generationka soo socda waxaan uga digaynaa, aan hadda maxaan ku dhahay generationka soo socda aan inaan u qabano aan rabnaa. War dalka waa in loo kaca, waa in layska qabtaa raggan jaajuuska iyo balaada la shaqaysanayo, waa in gacan bira layskaga qabtaa. Wallaahi waxaan dhihi lahaa nimankaas hadday suuroobi lahayd, war go-aan ma soo saari karaan iyagu, see go-aan soo saari karaan? Waa wax ay go-aan iyaga soo saarayaan oo la aqbalayo ma jiro, yaana la aqbalin. Shacabka Soomaaliya yay aqbalin, yay aqbalin, ma dhahayaan hebel iyo hebel iyo hebel, midna ma beegsanayo, laakiin go-aanka iyaga soo saareen aan beegsanaa, waanan cambaaraynaa. Ta labaad waxaan dhahayaa, qofku haddii dowladii dowlad dhisantay, dowlad dhisan ama gobol ama degmo ha ahaato ama meel, laakiin qofkii maamulayay iyo maxaan ku dhahayay dee sharciga wixii ku qornaa dastuurka ayaa lagu dhaqmaa, iyagana go-aan soo saari kara. Qof isgadaya oo dhahaya niyow waxaan rabaa inaa igadataan, waxaan rabaa inaan madaxweyne dalka noqdo, ee ma igadan kartaan, waxaan sameynaa waxaas, waxaan suubinaa waxaas. Waa u jeednay doorashadii Mareykanka intaas daahday nimankaas. Hata Joe Biden wuxuu dhahay waan u jeednay, wuu isgadayay, intaasoo gobol u aadayay, subax walba wuu isgadayay. Laakiin maahan in uu maxaan ku dhahay ay go-aan soo saaraan. Ma isagaa go-aan soo saara dhahay waa inaa saas iyo saas waa inuu sameeyaa dowladda, maxaan ku dhahay ay Trump uu haya hadda hayo, ma isagaa dhahay? May, meesha go-aan cad lalama imaan karo. Meesha waa la isgadayaa. Hadday isgadaan sida isu nidaam waa inay isku gadaan, haddii kalena dee nagu kala wada yaa meesha buuq la keenin oo maxaan ku dhahay dowladda dhisantay aan la burburin. Mar walba tuugsi ma karno, qaxooti iyo wareer ma karno, dalkan yaa la burburin, yaa la burburin aan dhihi lahaa. Arrinkayga waa saas. Insha Allah waxaan dhahayaa shacabka Soomaaliyeed waa in hadalka laga dhiidhiyaa, waa in layska qabtaa raggaas, yaan mid xagaldaac iyo wareer aan la keenin. Dhanna waa inaa maxaan ku dhahay loo janjeerin oo la dhihin ninkaas hebelka iyo jifadeeda waaye balaa yaa la dhihin, oo dhan aan loo janjeerin aan dhihi lahaa insha Allah. Mr Xaashi, aad u mahadsan tahay saa mar walba aad noogu daadaynaysa, aad arrinkan aad mar walba wixii socday iyo wixii dhacaya aad maxaan ku dhahay noogu soo bandhigaysa. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay insha Allah. Dhammaantiin waa aad jeclahay dhegeystayaasha iyo daadayaashaba insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, waxaan salaamayaa Horufadhi Media TV, wariye Salmaan Xaashi iyo Injineer Yaasiin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cali Ismaaciil. Haddii aan u gudagalo mowduuca ku saabsanaa go'aamadii ka soo baxay shirka musharaxiinta ee ka dhacay magaalada Muqdisho 21-kii bisha ilaa 26-kii bisha November. Runtii markaan anigu fikirkayga go'aamada shirka ka soo baxay ku cabiro, anigu kolley uma arko shir go'aamada ka soo baxay shirka minay dani ugu jirto Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed toona, waayo oo qodobada way jiraan kuwo arrimaha doorashooyinka ee xilligan la gelayo quseeya oo arrimo sharciyadana u baahan, laakiin majority-ga qodobada markaan akhriyay anigu waxaan u fahmay niman dalka Soomaaliyeed ku soo duulay, niman u shiraya sidii dalkan dowladnimada dowlad burburka ka soo kabanaya meeshuu 20 sano ka hor joogay la geeyo. Waayo waxay ku tusinaysaa qodobada qaar in ay nimankani duulaan ku yihiin sistamka dowladnimo ee Soomaaliya. Markaad eegto say uga hadleen arrimaha ciidamada, markaad eegto say uga hadleen in awooddii ciidamada ee dalkan lagu wareejin lahaa ee AMISOM dalka laga saari lahaa, ay ku boorinayaan in ciidamada Soomaaliyeed shaqooyinka ay hayaan ee doorashooyinka quseeya ee ammaanka ah in lagu wareejiyo ciidamada AMISOM. Taasi waxay ku tusinaysaa nimankani in ay diyaar u yihiin in sistamka iyo qarannimada Soomaaliyeed ay meel ka dhac weyn ku yihiin. Waayo waxaan u baahannahay xilligan la joogo musharax dowladnimada aan haysano horumarin kara, ee uma baahnin musharax odhanaya ammaanka dalka waxaan ku sii wareejinayaa AMISOM, halkii oo odhan lahaa ciidamada AMISOM waqti badan bay inala joogeen, waqti badan bay dee shar iyo khayrba wax kastaba ha ahaatee dee wadankeena joogeen, waa mahadsan yihiin, ciidamo kale oo Soomaaliyeed baanu ku bedelanaynaa. In ay ku baaqaan in ciidamadii la dhisayay waqtiga badan gelayay in aan la qabanin, in ayna howlaha ammaanka qaban ee lagu wareejiya ciidamada AMISOM, taa anigu waxaan u arkaa xadgudub. Waxaan kale oo xadgudub u arkaa arrimaha Gedo markay ka hadleen iyo ciidamada laga soo saarayo. Waan garanaynaa, waana wax jiro oo muuqdo dagaaladii ka dhacay Gedo ee ay geysteen ciidamada Kenya. Waxaasoo dhan markaan isku geyno iyo qodobada biyo dhacoodu meeshu u shuban yahay, waxaan u arkay in qodobadan dad Soomaaliyeed oo dad kale ka dhex shaqaysanayaan ay soo saareen. Runtii kama aanan filin haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay qodobo noocaas oo kale ah. Sharaftooda musharaxnimona uma fiicna. Marka aniga fikirkaygu markaan isku soo duubo, anigu shirka iyo go'aamada ka soo baxay uma arko shir ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed dan oo ah. Waa dhawaan salaam iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Xamse Axmed Cabdi oo ku sugan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Aad baan ugu mahadnaqayaa bahda Horufadhi Media. Waxaa leeyahay hore u socda. Haddii aan raygayga ka dhiibto war saxaafadeedkii ka soo yeedhay nimankii ku shirsanaa magaalada Muqdisho, walaahi waxaan aad iyo aad ula yaabay qodobada ku xusan war saxaafadeedkaasi oo aan inaba u cuntumayn ummadda Soomaaliyeed inta damiirkoodu nool yahay. Qodobka ugu saameynta badan ama ugu foosha xun leh ee ay soo jiitay waxa weeyaan ha laga soo saaro ciidamada Soomaaliya bar ka mid ah Soomaaliya, ha laga soo celiyo qayb ka mid ah Soomaaliya. Waxaynu wada ogsoonahay, shaashada ka daawanaynay magaalada Beled Xaawo oo ku taalla xuduudda koonfureed ee Soomaaliya oo ay ciidamo Kenyaati intay soo galaan shacabka ku laayaan. Waxaan kalena daawanaynay hooyooyin Soomaaliyeed oo la hortaagnaa dhagaxaan gawaadhida gaashaaman ee Kenya. Waxaan kaleynu wada qirsannahay, aynu wada ogsoonahay inay Kenya doonaysa inay bar xariijin dhex marsato magaalada Beled Xaawo, waana sababta keentay in ciidamada Soomaaliyeed loo daabulo halkaas. Walaahi waxaa aad iyo aad wax looga xumaadaa in nin doonaya ama niman doonaya inay masiirka ummadda Soomaaliyeed madaxooda noqdaan oo ay xukumaan inay waxaa ku hamiyaan oo ay ku hamiyaan in Soomaaliya labada hay'adood ee ugu dhaqdhaqaaqa badan ee soo kobcaya inay kala diraan maanta, waa hay'adda sirdoonka iyo hay'adda militariga. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Horfadhi Media iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaanba waan idin salaamay. Magacayga waa Cabdishakuur Ciise.
oo jooga magaalada Wajeer. Haddii aan fikradeyda ka dhiibto hadallada ka soo yeeray musharaxiinta nimanka isku sheegaya amaba mucaaradka, hadallada ka soo yeeray waxaan u arkaa runtii in ay tahay arrin aad iyo aad qalad u ah oo la doonaya in lagala xisaabtamo, waayo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed ama dastuurka ayay meel ugu dhaceen, awood ayna lahayn ayay isbideen. Tan labaad, waxaan leeyahay waxyaabahan ay ku hadlayaan 100% waxaan aaminsanahay in ay tahay falsafad ay soo degtay dal shisheeye amaba aad soo degay dal shisheeye, ha ahaato Kenya ama ha ahaado waddan kale. Waxaan aaminsanahay falsafad lasoo degay oo dal shisheeye soo degay, lana doonayay in militariga annaga lagu burburiyo, dowladda Soomaaliyeed lagu burburiyo, Soomaali ebedkeed ay fadhiga ka kicin, lagana faa'iidaysto. Arrintaas ayaa la doonayaa. Waxaa la isticmaalahayaa dad calooshood u shaqaystayaal ah oon ogeyn masiirka ummadooda, dalkoodana ayaa la burburinayaa. Tan saddexaad, anigoo soo koobay hadalkayga, waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaanba. Waxaan leeyahay war kaca idinka oo isku duuban oo dowladnimadiina difaacda, cadow ayaa idinku soo duulahaya. Haddii aad maanta Soomaali waan ogyahay haddii lagu soo duulo oo dad hubeysan ay kusoo duulaan, 100% way si isku difaaci lahayeen, hub ayay urursanayeen, way ka hortagayeen. Hadda masiirkiina iyo dowladnimadiina ayaa lagu soo duulayaa. Sababta is u kacaynin maxay tahay? Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay kacaan oo ay israacaan oo ay qabyaaladda iska dhaafaan oo ay ku talagalaan si ay dowlad nadiif ah ku heli lahaayeen. Midda u dambeysa, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bahda Horfadhi Media oo iftiinka ummadda mugdiga ku jirta iftiinka u furaysa. Waxaan aaminsanahay muddo yar kadib haddii ay Soomaaliya hesho warbaahin nadiif ah sida Horfadhi Media iyo madax nadiif ah oo dalka horumar u horseedaya, in dalkeena muddo yar kadib aas noqonaya dahab la asle. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warahmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan howlwadeenada Horufadhi Media. Magacaygu waa Cabdinuur Tahliil Cabdi oo jooga magaalada Muqdisho. Haddii aan aragtiyada ka dhiibto shirkii iyo qodobadii ay soo saareen raggii musharaxiinta mucaaradka ahay, horta waa wax aad looga xumaado niman dhan oo dalka madax ka soo noqday, haddana daneynaya inay noqdaan madaxa dalka ugu sareysa, inay qaab noocaas u hadlaan, waraaqada noocaasna ay soo saaraan, annagoo og marxaladda uu waddanku marayo. Marka qof kastoo aqlile oo Soomaaliya oo garaadle marka uu akhriyo tafatirona qodobada kasoo baxay shirkaas maalmihii dambe waa socday magaalada Muqdisho, wuu fahmi karaa waxa uu yahay, waxa ay yihiin siyaasiyiintu, inay isa ahayn siyaasiyiin mucaarada, ay yihiin danley siyaasadeed, kuwaasoo un ka dhex arka dantooda inay soo saaraan qodobadaas, dan qaran ee Soomaaliyeedna aan raadinaynin. Muhiimadda ay tahay sidii ay xilkaas u gaari lahaayeen ama ay dowladda hadda jirta ay meesha uga saari lahaayeen. Waana wax laga xumaado inay qaab noocaas u hadlaan. Dabcan waana dhihi karnaa dowlado shisheeye gacanta way kula jiraan barnaamijka, maadaama aan qodobada qaar ka dhex dhadhaminayno in ay dowladda shisheeye ama deris ha ahaadeen ama kuwa derisna ahayn ba ahaayeen ay xoogaa u xaglinayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed inay baraarugaan arrintaas, sanad durbaanka ay garaacayaan nimankaas mucaaradka ahi, mucaarad ma ahane waa danley siyaasadeed, aysan la garaacin, aysan aaminin. Horufadhi Mediana aad baan ugu mahad celinayaa qaabka wanaagsan eed markasta shacabka Soomaaliyeed u update gareysaan una socodsiisaan barnaamijyada jira. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan Horfadhi Media daadihayaasheeda. Waa anigoo ah Abshir Saciid, Nairobi idinkala soo xiriiraya, dalka Kenya, Nairobi. Arinta qodobada hadda ay soo saareen mucaaradka, haddaan aragtideeda aan ka dhiibto, waxa weeyaan arrintaasi horey bay shacab weynaha Soomaaliyeed oo dhan uga hadleen. Arrintaasi waa arrimihii maalmihii dhaweed oo dhan la falanqeynayay, oo ah dadka musharaxiinta ah marka laga reebo madaxweynaha talada dalka hadda haya, inta kale oo mucaaradka isku sheegaysa oo jagadan u sharaxan, horey baa looga hadlay in aysan matali karin una qalmin in ay qabtaan xilkan madaxtinimada Soomaaliya. Uma qalmaan, mana ka bixi karaan. Kuwii hore loo soo tijaabiyeyna way kusoo fashilmeen, madaxdii hore oo haddana mucaaradka ku jira. Xildhibaanada cusub ee lasoo dooran doono waxaan ugu baaqaynaa, anigoo ku hadlay magacayga, magaca ummadda Soomaaliyeed, in ay ummadda badbaadiyaan, ayna u dooraan cidda dalka badbaadin karta iyo shacabkaba. Waayo, dad maantay raba inay kala diraan awooddii ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adihiisii sirdoonka, oo leh ciidan ajnabi ama xuduudihii dalkooda ayagoo jooga ha ka soo baxaan, si inay dal kale xuduudihiisa ay ku jiraan oo kale, khayr inooma soo wadaan dadkaas. Kawaantooba, horeybana waa u aragnay, horeyba ugu soo fashilmeen. Maanta inta yaradona loo dhodhoobay oo na loo taagay, haddii ay rabaan inay kala ceeriyaan, xildhibaanka Soomaaliyeed mas-uuliyad baa kaa saaran. Mahmaa horaa ahayd, wiilkaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay, waa maalinta aad hooyadiis doonaysid. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee dalkiina hiil buu idinkaga baahan yahay, waa maalinta aad u dooreysaan madaxweyne daacad dalkan iyo dadkan u ah oo samata bixin kara. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.